Intay in yari meel isku soo xidhatay ummadda Soomaaliyeed wixii ay lahayd ayaa la doonaya guruub yari inuu siduu doonayo ka yeelo. Waxaynu ka dagaalanaana waa waxaa weeye dulmi lagu daray dulmi loo geeyey dulmi, iyadaan ummaddii Soomaaliyeed cidi ka joogin meesha, guruub meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid ay yihiin aan la garanayn yaale sharci baanu u samaysanaynaa dad Soomaaliyeed Ilaahay abuurtay. Marka waxaanu leenahay oo magacayagiiya inta meel isku soo xidhaan dee wax kama samaysan kartaan. Horta waanu cambaaraynaynaa. Beled weyn magaalada bartankeeda saasay rasaas uga socotaa, iyaguna waxay ku leeyihiin dastuuraanu samaynaynaa. Baddii iyo dhulkii baa la qaatay, dastuuraanu samaynaynaa. Ma iyagaa cadowa mise cadow bay inoo soo hogaaminayaan? Bal adeeg, ma cadowga waxa ka xun ninka u samaysanaya sharci siduu ugu baabi'iyo dhulkiisa iyo dadkiisa? Waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa. Sharcina maaha ummaddii wax wada lahayd ilaa ay isu timaado corner to corner oo dhinaca laga fadhiisto, ergooyinka la badiyo oo laysu yimaado oo layaa maxaan ku khaldanna, sidaynu Soomaali ku wada noqon karaynaa mooyaane. In yaroo Xamar isku soo xidhaye aday kuu taallaa. Afartii midhee wada joogayna kala kaxeeya dee, maqnaati ka ahaada, layma sheegin iyo igu soo celi garan mayna annagu. Waanaanu cambaaraynayna, waanu ka soo jeednaa waxa ay wadaan. Taasi waa qodob. Qodobka halkaa inoo dhig. Waa cambaaraynaynaa, mana ogolin, kulamana soconno. Waa guruub calooshooda iyo carruurtooday matelaan, Soomaali ma matelaan. Ogaada, ku seexda oo kusoo toosataa. Waa qodobka labaad. Waayo bal ilmaadan helayaa marka Isaaqu yidhahdo waanu go'na, marka wax ay la leeyihiin dad saa isaga samaysanayo, miyaanay xaq u lahayn dee? Ila waxbaa la weydiiyaa, inkastay dee dulmi iyaguba isku wadaan oo wadaan, laakiinse waxa meeshii dowladdu fadhiday markay siday doonto ka yeesho ummadda waxeedii, dhina waliba ka cararaya. Ogaada taa. Taas horta waa qodob halkaa inoo dhiga. Qodobka labaadaynu gelaynaa waxa weeye gabadhii dowladda hoose gaadhiga madaxa ka jirsiisa ee umusha ahayd ee sagaalka isku nuuggaa haysatay baynu gelaynaa sheekadooda. Horta lix nin iyo mooyo toddoba nin waxay ahaayeen. Inan baa ku jira Hawiye ah oo Ciise Muuse dhalay, kii uun baa la xidha, intii kale waa la sii daayey. In Axmed Mogaana dhakada laga saaray. Bal hadda dhegaysta, reasonkana waa idiin sheegaya. Ninka waa golaha, waa laba nin, saddex nin oo golaha degaanka ah oo beeshan Habar Awala ayaa horta filmadan wada. Mid shalay baan idiin sheegay, waa Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi oo ku magac dheer ninka la yidhaahdo Xildhibaan Dhadig. Xildhibaan Dhadig oo ninkan shalay codkiisa idiin saarayay. Ka kalena waxaa la yidhahdaa Maxamuud Aadan Maal baa la yidhaahdaa. Ka kalena waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Sikaaw. Nimanka wada ee ina Mooge la doonaya meesha in laga eriyo filmadan soo galay waa kaa, waana mashruuc. Waan shalay waan idinka khaldamay. 50,000 oo laana yaa laga qaataa, aan lahaa $50 waa 50 laana, 50,000 oo laana. Adhigii baa laga daba tegey. Yaa Xildhibaan Dhadig ah, adhigii baa laga daba tegey. Waxaa la samaystay mashruuc weeyaan. Ninkaa baa haysta Xildhibaan Dhadig ee Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi ninka la yaabo ayaa mashruuca haysta. Xoolihii miiga loo daaqeeyey baa gabadhi lagaga daba tagaa, laga soo ururiyaa. Markaa min 50 laane yaa laga qaadaa, 50,000 oo laane. Waayahay, waxaa ku jira Somtelco, waxaana loo socdaa. Muhiimaddu waxa weeye, waxay sahayn ina Mooge haddii aad farafaraysaan dadkaa kacaya, ina Mooge iyo dadkii baa layska horkeenaya. Haddaba waxaana ina Biixi baa kula socda oo la sameeya, waa dhaqankiisii dee. Guruubkan Cagabaruur baa la yaa oo waa ina Biixi ciidamaday ugu jiraan oo CID day ugu jiraan oo bilayskay ugu jiraan. Ciidamadiisa wuu leeyahay oo ka gaara kuwa dee la laaminayo. Ogaada, 300 oo inan buu beerta ku haystay. Waa nimanka imikana geela meeshii uu Maxamed Xasan Dalab ka qaaday ciidamada ku xeeran wey. Marka horta reasonka loo socdaa Ee loo socdaa waa ina Axmed Mooge weeye. Waxaana la yidhi ina Moogaa diiday in lasoo xidho nimankii. Waa been. Markiiba waxa tegey nimanba tego masaya keen 40,000 oo aasa oo yaa loo aasaa buu yidhi, dadkaa lasoo qabqabto. Ninkii Hawiye inantooda dhashay ayay la kaceen. Waa siyaasad baladeege lagu xumaynayo Xamar. Haddaba ninkaa ku dhashay iyaga ayagu dhaleen ee aan Xamarba oqon meelay ku taallo. Marka reasonku waxa weeye in ina Axmed Mooge iyo ummadda Hargeysa layska hor keeno. Reasonku waa intaa uun. Wuu diiday inuu iska sharaxo. Marka ninka lagu yidhaahdo Maxamuud Aadan Maal, ninka lagu yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Sikaawi iyo ninka Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi Dhadig, ninka Dhadig weeyaan nimanka wada iyo Samteelko oo u shaqaynaya ninkii meesha haystay. Waa dhaqankoodii wey. Ninkanina waa nin drug dealer soo gaana dowladii. Waxaana ka hadlaysaan idinka ka sheekaynaya. Isagu wixii la xadayo ee la boobayo waa inuu kadkiisa yeeshaa. Waaye taasina waa taa. Midda kale, nimankii dee ka geystay dagaalkii dee Sool ee ka dhacay uu ku jira isagu dee number one weeye. Inankiisiina wuu geliyey iyo inamadiisii oo ku jira Interpolku nimanka raadinaya wuu geliyey. Bal isagu googo'bay, inamadiisina wakaa geliye. Ciddii ka saari lahayd baa la doonaya. Corono cajaayib. Taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, eeg inta uu dhibay dad ninkaa meesha haystaa, beesha uu ka soo jeeda ugu daran. Been idiin sheegi maayo wallaahiya. Annaguna beeshii sidaa u baaba'aysay baanu cay la daba soconnaa. Afarta xaaraanta ee uu wato iyo reerkii baanu kala garan laana. Gabadhaa madaxa laga jiiday ee xoolaheeda iyo dadnimadeeda ee umusha ahayd waa isku raas weeye, waa Sacad Muuse. Ilmaadeerayaal, intuu Maxamed Xasan Dalab, aabbihii Xasan Dalab, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, ayaa lahaa oo 1970gii, 1970 dhulkaa lahaa. Xaguu joogay, ilmaadeeraya? Bal ii sheega. Oo markii neefageerirka loo diray dhulkiisii intuu ka qaaday ayuu geel. Markaa maxaad ula yaabaysaan markii kii meesha loo dhiibtay uu sidaa ku shaqaysanayo? Waxaan aad imika iyaguna xoolaa ka urursanaya dadka kontonka kuneelaanka, maxaad ula yaabaysaa? Ila isagii baa tuugay, isagii yaa tuuga. Marka hala yaabina. Ma hadli karaan. Reerku waa baaba wey, xiniyuu ka wada saara. Afartaa la shaqaysanaya Samteelku ee dee saqajaannimada kula saqajanayaan, Ilaahay iyo ubatoona aan garanaynin. Reerku waa baaba. 300 ee qoys ee uu buurta kala jeexan ka qaaday, waayo ma Garxajisba, ma Awalba, ma Arabba, ma Habar Jeclaa, ma Samaroonba, ma Ciisa? Waa Habar Awalo, Sacad Muse wey. 300 oo qoys kuwii baaskooladaha madaxa lagala dhacayay ee dumarka ahaa ee ciidanka qaranka ee militariga lagu sii daayey iyagay ahaayeen. Mid bay eed ku leeyihin Habarawal, waanay hadlay. Kuwa dee qurbaa jooga dhibaatada haysata waa taa. Waayo way dabagelayaan, way isgaranayaan, meel bay u gelayaan, meel ayay u gelayaan. Markaa ilmaadeerayaalow, horta arrinka dhacay ee gabadhaa miskiinadaa ku dhacay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ee umusha ahayd, 4ta bilood umusha ahayd, ee ka ku xigaana sanad iyo barhka yahay, ka ku sii hiddaana 2 iyo barhka yahay, ee aad arkayseen, horta ragga dilay waa raggaa weeye ehelkeeda ee uu ka koow yahay ninka layaa Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi, Xildhibaan Dhadig, ninka la yaabo Xildhibaan Dhadig weeye, iyo Xildhibaan Sikaawi iyo Maxamuud Aadan Maalwey iyo Santeelku, intuba dowladda hoose.
Ayay ka shaqeeyaan intuba dowladda hoose, waa golaa degaanka. Yaa lagu shidayaa? Ina Axmed Mooge. Yaa soo diray? Dee ninkan meesha haysta si ina Mooge iyo laysaga horkeena Hargeysa. Ina Moogena wuxuu la hadli laayahay garan mayno, uu leeyahay aniga dadka inuu isa soo fadhiisto, isbaraxo, uu yidhahdo annaga iyo dadka yaa layska kaya horkeenaya unbay ahayd. Arrinkanina saasuu dhaca inuu caddeeyo oo u soo caddeeyo, ila isagaa duqii magaalada ahe. Intaasun baa laga doonaya. Aas iyo wixii dilay dee ha aaste, ila waa kuwani. Jamaal Ismaaciil Cabdilaahi, xildhibaan dhadig, ha aaso dee, isagaa dilay. Samteelku ha aasa, isagaa dilay. Maxamuud Aadan Maal ha aaso, isagaa dilay. Ha aase, nimankaasaa dilay oo golihii degaanka oo mabuu ogeynina Mooge si isagiyo dadka la isaga hor keeno. Mashruucana ninkaasaa ku haysta. Marka inuu iscaddeeyo weeyaana Mooge, ila waanu aragnaayo wataas. Inuu iscaddeeyo weeyaan, ha iscaddeeyo. Marka horta waa sidaa, waa sidaa weeyaan. Waa yahay, waxaa soo hadhay ninkani inaanu doorasho iyo waxtoona aanu u kacaynayd, fidmaba fidmo ka daba geynayo. Horta taasay noo cad, fidmo ba fidmo oo doonayo inuu inaga isku keentiro. Horta meel kaloo wax ka dhaceeyaana ma jira, waa Hargeysa iyo Berberiyo Gabiile, saddexdaasun baa gubanaya, saddexdaa gubanaya oo saddexdaa. Waxaan kaloo arkayay niman reer Burcaa oo yidhi ma adkaysan karayno, baahidii baa na soo dacal saartay. Baahi aan Ilaahay ku badin aad adigu isbaday baa jirta. Baahi aan Ilaahay ku badin oo aad adigu isbaday baa jirta, reer Burcoy. Ilaahay baahidaa kuma badin, ada isbaday. Waxaad isugu badday inaan kuu sheego. Waxaad ogeydeen miisaaniyaddii sanadka 99% in Waqooyi Galbeed qaatay. Adigoo Waqooyi Bariya maxaad qaadatay? Bal ii sheeg. Canshuurtaadii xaggee lagu cunaya? Bal ii sheeg. Markaa baahi aan Ilaahay ku badin ayaad isbaday dee. Airportkaaga dowladdii Riyaale, maamulkii Riyaale aad ogeydeen, saddex jeer bay wiiggii ka soo degi jirtay Burco. Saddex jeer wiiggii ay Burco ka soo degi jirtay. Imaaraati Carab, muxuu ahaa, Dubai Airline, maxay ahayd, Daalo, waxaasoo dhan bay kasoo degi jireen, Burcay kasoo degi jireen oo lahayd. Maalintii Kulmiya yimi yuuda ka xidha oo airportkiina la xidha. Haye, iskuulkaagii Germany Jigjiga Yar baa laga dhigtaa. Markaa dhibaato aan Ilaahay ku badin oo adigu asbaday yaad media la soo gelaysaa. Yaa idin geystay? Idinka isu geystay dee. Canshuurtaadii xaggee lagu cunaya? Hargeysa. Rag baa microwave u baxaya, AC baa u baxaya, AC marawacdo fi la siista. Adiguna waxaad leedahay macaluul baana kala goysay, macaluul yaana kala goysay. Ma garanaysaa? Marka waxaan idinka codsanayaa, waan idiin sheegayaa nimanyow, reerkani waa dulmaya, Habara walayaa, waa baaba wey. Ninkani wuu baabiyey. Ninkani waa gaan khatara, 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 drug dealer weeya ninkani. Ma aha nin mudane iyo madaxweyne geeyo, wallaahi xabad un in loola tago mooyaane. Markaa reerka dhibanahaas ee aad aragtay ee uu inta uu ka qaaday wax ee weliba dee uu siiyey reer Samatarkoodan oo jilibkiisa oo reer Samatar haddana sii kala fadhayo, ninkani waa nin khatara wey. Ya oo waad arkaysay dee Cabdiraxmaan Abees inankaa yar iyo waa ninka isu soo geliyey odaygii iyo islaantii 12-ka caruura kala dhalay. Waa ninka isu soo geliyey aaladda aad arkayseen idinku. Makhraata ahaydeen, makhraati yaa ahaydeen. Markaa ilmaadeerayaalow, horta waa sidaa. Soomaaliyana aan ugu soo celiyo. Nimayow, Soomaali ma doonaysaan ee waxaad doonaysaan bal dadka u caddeeya, ilaa ma doonaysaan Soomaaliya. Beled weynoo uuraa Ayaad leedahay qol intaad Xamar isku soo xidheen oo halkanna ay Emerson fadhido, aad leedahay dastuur baan samaynaya. Dastuuraa u socotaan iyo waddanaa u socotaan ma jiree, halkaasaa u socotaan iyo inaad qasriya ka dhisataan waddamo shisheeye, Nairobi iyo Uganda iyo Tanzania iyo Burundi iyo ya maxay ahayd, waxaasaa ku socotaan. Uma socotaan dal iyo dad toona. Bal ummaddii meeday? Dastuur baad samaynaysaa mee dadkii dastuurkan lahaa meeye? Dastuurka dadkii lahaa mee? Ummadi miyaanay lahayn Soomaali la yidhahdo oo corner to corner? Baddii meeda iyo berigii iminka Etoobiya juqjuqaynaysa? Ninka Etoobiyaanka yidhi jananka ahaa 60% annagaa ilaalina. Hadda isagiiba xaar ku daaya, sirjooga ku xaara uu kugu hanjabayo. Marka uma socotaan dal, dastuurra uma socotaan, wax kalaa u socotaan. Waanu idinka qabanaynaa dalka. Ogaada, ogaada, wada ajnabi baa tihin laysu soo ururiyey oo lagu shaqaysanayo oo ubadkiisii baabi'inayaan, doonaya inuu waxoogaa qadaadiica ka qaato ubadkiisii kii uu dhalay. Xaggaan idin geeya? Bal ii sheega, bal xaggaan idin geeya? Idinkii ayaa cadow iyo nacab u shaqaynaya. Midda kale, Soomaaliya, waxaan halkan idinka caddaynaya, aan idiin sheegaya, waxaynu nidhahnaa qaar aynu ku eedannaa cadow shisheeya inagu jira. Wax shisheeye inagu jira maad aragtaa? Kuwii Soomaaliga sheeganayay yaa baabi'inayo. Qol intay la galaan wixii Soomaali lahayd ayay kule sharci baanu dejinayna. Ma cadow baa inoo yimi mise innagii bay soo cadowga? Cadowga inoo yimi waa kee ee dastuurka inoo sheegaya? Ila waataynu ku kala tegaynay yaa wada? Waataynu ku kala tegaynay yaa wada? Ma cadow ba inoo yimi? Ma Imaaraad ba inoo yimi? Ma Maraykan ba inoo yimi? Ma Jambaa ba inoogu soo gudday? Nimankii Soomaaliya cid inoo timi ma jira, innaga isu nimi. Kaas kuwaasoo meedho haddaydaan qaban oo aynu u sacabayno intay lacagna siiyaan, dee adaa baabiinaya markaa. Laakiinse innagu waxya tanoo aan ama ahayn baanu dadka u sheegaynaa Soomaaliyeed, waanu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo horjeednaa. Wax dastuur la yidhaahdo oo soconayaana ma jiro. Wax dastuur la yidhaahdo oo soconayaa ma jiro waxaan Soomaali wada lahayn. Jabuuti baa la tego 4.7 sameeyo alaanka waa paralyze baynu aanu ku soconaynaa, paralyze, paralyze. Tii kalaa lasii qalajinaya, la doonaya in uftada lagu hadaafo. Ma soconaysaay. Waxaan Soomaaliya afarta koone ka fadhiin oo reer waqooyi ku jirin oo reer koonfureed ku jirin oo degiya milefa ku jirin oo barawaane ku jirin oo jareer weyn ku jirin oo guruub meel la galay, wallaahi ma soconaya. Iyo bilaahi tallaahi, aniga haadidiin maray. Waa si waa intii kalena intii hadhaynaha sii kala tagto. Ogaada, ogaada. Waa yahay, taasina waa taa. Sixir bararka iyo gaajada iyo macaluusha laga cabanayana idinkaysu geystay. Ogaada, cid idin geysatay Ilaahay dembi baa ka gelaysaa. Dhibaato qof wado aad arkayso aadan iska qabanayn, dee way kugu soconaysaaba, aakhiraaday ku dilaysaa. Yaa ogaada, dhibaato aad idinku gamcihiina isugu geysateen ayaad le dhibaataana haysato, waayo silic baa saxariir baa ka doorateenoo abugadhahan aad u cararaysaan. Dawarsiga inaad ka barataan ayaad doonaysaan, waayo waa professional dawarsi. Professionalka dawarsiga inaad barataan ayaad doonaysaan, waayo waxaa umaydaan yaacdeen, waxaana iska qaban lahaydeen, canshuurtiinaad joojin lahayd. Haye, markii tii baktiyaysay ee toddobada agoontaa haysay ee yaanyada suuqa ugu iibisay ay sidaa ugu tirinayso uu isla gawaadho siisanayo, waxna aan loogu qabanayn, dee hayso waxaaga ila waxba lagugu qaban maayo. Waxaad canshuurtaad u bixinaysaa in wax lagugu qabto, dib lagugu soo celiyo, dib lagugu soo celiyo. Daaye riyihii caanaha carruurta looga liseeyey la daaqeeyey yaa laga daba tegey oo inta lasoo xidho 50,000 oo laana ayaa xildhibaan dhadig mashruuc u samaysta, mashruuc cajaayib miyaan ahayn? Waa yahay, taasina waa taa.
Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, bal aan idin dhegaysiiyo bas.
Yar ka hor soo sheegay in inamadii la xidhay.
I dhegayso, aan idiin saaro. Waxaan idiin saarayaa ninka la yaa Sikawi. Sikawi ayaan idiin saarayaa iminka oo eedaynaya ina moogay. Hadda waa ninkii dilay. Bal i dhegaysta waxa socdaan idiin sheegaya. Anugu munaafiq ma nihin, kanaa Habar Awal iyo kanaa Garxajisana ma naqaan. Runtaanu idiin kala sheegayna. Ila dhegaysta, waa kuwaan iminka idiin xaadirinayay, Xildhibaan Sikawi. Bal ila dhegaysta.
Waxa in yar ka hor soo sheegay in inamadii la xidhay, 20 daqiiqo kadibna haddana in la sii daayay. Sida la ii sheegay warkaana, amarka sii deynta waxaa bixiyey maayirka caasimadda. Hooyo umula oo 3 bilood oo ilmo yara haysata ayuu gaadhigaasi maanta jeeday 12-kii duhurnimo.
Hadda waa nimankii mashruuca.
Arrinta kale iyaduna argagaxale dadku runtii aad iyo aad uga murugoonayaan waxa weeye, meydkaa markii la jiiray iyagoo oo